قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Inta aanan deriska bilaabin, waxaan isku dayi doonaa inaan mowduucaasi ama waxaa ku saabsiisan atheism ama ilxaad iyo doodihiisa inaan wax idinka tilmaamo. Waxaanan in sha Allahu tacaala isku dayi doonaa inaan wax badan oo laga sheegay wax ka mida soo guuriyo. Wuxuu noqon doonaa marka haddii la yidhaahdo derisku laba muqadamo ayaan horreysiin doonaa. Muqadamo waxay ka warramaysaa ilxaadka iyo taariikhdiisa. Muqadamana waxay ka warramaysaa casrigan aynu joognay halkuu marayo iyo usuusha uu ku fadhiyo ama uu ku salaysan yahay iyo qaabka looga jawaabay. Kadib waxaan geli doonaa lubulmowduuc oo ku saabsiisan inaan soo bandhigo iyadoo si kooban ah atheismka iyo waxyaaba uu daliishado iyo qolada theistiska ah ama mu'alihiinta ama mu'miniinta iyo ilaa shan argumentiskooda ka mid ah. Waxaan ka cudur daaranayaa waxaan akhriyay ama qoray ama ka warramaya waa wax isugu jira afaf badan oo kala nooc ah. Saa daraaddeed waxaan isku dayayaa inaan ku mideeyo af Soomaali. Yani waxaa laga yaabaa qeyba inay Carabi ku qoran yihiin, qeyba Ingiriisi ku qoran yihiin, laakiin waxaan isku dayayaa inaan ku midayn karo af Soomaali. Mowduucan markaan ka hadli doono insha Allahu tacaala, waxaa laga yaabaa inaan dhex gallo terminology ama mustalaxaat funuun kala gedisan ku saabsan. Waxaa laga yaabaa terminology philosophy inaynu adeegsano, terminology scientifica inaynu adeegsano, terminology theology ama diina inaynu adeegsano. Terminologyada marka la adeegsanayna waxaa loo baahan yahay qofku inuu background ka haysto, inuu fikradda fahmi karo. Wixii aa fahmi weydaan markaasi waxaan diyaar u ahay in lay weydiiyo oo aan isku dayo inaan jilciyo intii aan jilcin karo. Waa marka saddexaad, waxaan adeegsan doonaa dad badan oo kala nooc ah aaraadood ama buugaagtood. Macnuhu maaha inaan dadka ammaanayo ama buugaagtooda leeyahay ha la akhriyo, macnuhu maaha. Weedha iga anfacday unbaan ka qaatay, laakiin waxaa laga yaabaa inaanan buugga iyo aragtidu ka warramayaba ku qanacsanayn. Dadku inta badan waxay isku dayaan qofku referenceska uu tilmaamayo waxay moodaan inuu fannigaa maraajicu yahay oo ay dib u raacaan. Marka ka saddexaad waxaan ka warramaynaa waa atheism, waa ilxaad, waa qof le Ilaahay ma jiro iyo cidle wuu jiraa. Marka waxaa laga yaabaa qaarna inaan ku tilmaamno inay mu'miniin yihiin, qaarna inaan ku tilmaamno inay mulxidiin yihiin. Mu'minku mu'minkii Qur-aanku sheegaya isna maaha. Yani markaan tilmaamayno kuwa Ilaahay rumaysani waa Christan, waa Muslim, waa maxaa la yidhaahdaa Yahuudi, waa kuwa supernatural aamusan ama theismiska ama deismka kuwan la yidhaahdo. Waa dad badan oo adyaanta iyo afkaartay rumaysan yihiin kala gedisan yihiin, laakiin hal qodob ku midaysan: dunidan inay Rabbi abuurtay leedahay, Ilaah inay leedahay abuuray. Marka mu'minka bugaagta qaarkood waxaa laga yaabaa markaad akhrido oo mu'miniin ka warramayo, mu'minku sheegaya waa Aristo, waa Plato, waa Aristotle, waa yani dhammaantood mu'miniin bay ahayn bihada tacbiir. Marka hadhow yo iskaga keen qaldamin marka nimankaa mu'miniin lagu sheego, ha u qaadanin mu'minkii kitaabku ka warramaya. Ama mathalan kitaabkan la yidhahdo kale, Qisat Aliimaani Bayna Alfalsafa Waliimaani Walcilm, 10 filosof buu ka warramayaa, laba mulxidiina iyo sideed uu leeyahy waa mu'miniin. Sideedda uu leeyahay waa mu'miniin, dee waxa weeyaan Waa Thomas Aquin, waa Immanuel Kant, waa Aristotle, waa Plato, waa kuwa muuminiintiisu, waayo waa kuwii rumaysanaa Ilaahay jiritaankiisa. Marka waxaan uga jeedaa mustalaxaadka badan ee aan sheegi doonaa iyo iskaga kiin dhex qaldamin oo kuwii kitaabka Qur-aanka ku qoraa ma noqon doonaan. Sessionskaasi labadaa muqadamo iyo shan ama afartaas argument. Argumentka marka aan sheego waxay qabaan, mathalan qolada atheistiska ahi waxay qabaan iyo kuwa mu'miniintii waxay qabaan, labada groupba markaan sheego waxaan ka warrami doonaa adiladooda, waxay daliishadeen, argumentkooda maxaa u daliila. Waxaan kaloo ka warrami doonaa aliiraadaat walictiraadaat, waxaa la yidhahaa argumentka maxaa lagaga jawaabay, haddayse jawaabi jirto maxaa lagaga jawaabaya argumentkaas. Yani waxaa laga yaabaa kuwa mu'miniinta inay wax sheegtaan, waxaya waxaya waxaasaa noo daliila. Qolada kale inay tidhaa waxaasi daliilidin maaha, waxaa bushinaya shayga iyo shayga iyo shayga. Idanka kalena waa ka jawaabi doonaa. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa silsilo dheer inay kugu noqoto oo aad mentally hore u daashid. Waxaan idinka codsanayaa intii la daali karin inaan la daalin, laakiin waxaan isku dayayaa intii aan soo koobi karaba inaan soo koobo, waayo waa masale aan u arko inay wax badan waadix tahay, laakiin muranka lagu badiyey. Marka muqadamaadka tii koowaad baan bilaabay in sha Allahu tacaala. Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Alilxaad ama atheism, kelimadda atheism la yidhaahdaa waa atheos bay ka timi oo af Greega. Theos af Greega waa goddess ama god ama alaaliha, ilaah. E haddii la raaciyana waa without. Marka atheism macnaheedu waxa weeyaan without goddess, waa cid leh ilaahyo ama ilaah kaa doontaba dhehe ma jirto. Ereygaasi marka aynu qaadanno ilxaadka loo yaqaano, marka diimaha dhexdeeda la joogo waxaa laga yaabaa ilxaadka dad badan in lagu tiriyo, laakiin really maaha kaynu inagu u dan leenahay. Mathalan Aflaton, Plato. Aflaton wuxuu qabaa saddex nooc oo ilxaadka ka mida jira. Ilxaadka koowaad waa inuu yidhaahdo qofku ilaah ma jiro ama rabbi ma jiro ama ilaahnimo ma jirto. Ilxaadka labaad buu leeyay waa inuu rabbi jiritaankiisa ogolaado, laakiin alcinaaya alilaahiya, ilaahaasi inuu interfere gareeyo oo uu dunida maamulo inuu diidan yahay. Nooca saddexaad ee isagu qabaa waxa weeyaan waa ilxaad alqaraabin buu leeyay, kuwan wax gowrgowracaya ee kaanama ay aalihada laaluushayaan, isna waa nooc min alilxaad buu qabaa. Laakiin eraygu hadda wuu soo koobmay. Maadaama uu eraygu soo koobmay, dhowr eray baan rabaa inaad kala saartaan. Waxaa la yidhahdaa atheist iyo waxaa la yidhahdaa agnostic iyo waxa la yidhahdaa skeptist iyo waxa la yidhaahdo non religious ama irreligious iyo waxay yidhahdaan antitheist. Dhammaantood macnayaal kala gedisan bay tarjumayaan. Atheist markaynu nidhaahno, macnuhu waxa weeyaan wuxuu rumaysan yahay supernatural inaanu jirin, wax ilaah la yidhaahdo dunida tan sameeyey haba yaraatee inaanu jirin. Marka la yidhaahdo waa agnostic, agnosticska waxay yidhahdaan ninkii ugu horreeye ereygan lagu nabo ee isticmaala waa Thomas Huxley. Thomas Huxley cidimayda ka taqaanaa? Thomas Huxley waxa weeyaan waa doodaagii ugu weynaa ee u doodi jiray Darwinismka. Waa Darwin saaxibkii. Waa usro qoys mulxida baa ku abtirsada. Caruurtu awowga u yahay waxaa ka mid ah Julian Huxley. Julian Huxley isna waa mulxid kale, waa ninka qoray buuggan la yidhaahdo Man Stands Alone, bini aadamku keligii buu istaagi karaa, ilaah iyo waxba toona uma baahna. Waa ninkii koowaad ee u noqda UNESCO madaxweynaheeda Ama BHA diina, British Human Assemblyga, humanismkan Great Britain ay leedahay, waa first secretarygii koowaadee loo doorto. Waa mulxidinta waaweyn, waa mulxid mulxid ku abtirsaday. Mulxidka weyn ee aabihii ama awowgii ee Thomas Huxley la odhan jiray wuxuu caankuyo loo yaqaanaa the Bulldog of Darwin. Bulldogga waa taqaanin, soo maaha? Eyga kan afka ballaadhan leh, foosha xun leh, kalbil xaraasa, waa Darwin bulldoggiisi bay ku tilmaamaan. Ayaa 1869 meelahaasaa filayaa buu lecture jeediyey. Dabeetana wuxuu isku sifeeyey inuu yahay agnostic. Agnosticgu waa waxaa gnosis af Greega waa knowledge, ee haddii la raaciyana waa without knowledge. Markaa macnaheedu waxa weeyaan allaa adri kuwa la yidhaahdo af Carabiga. Isagu wuxuu leeyahay inuu Ilaah jiro iyo inaanu jirin anuu garan maayo. Isagu markaa safkana ma raacsisna, safkana ma raacsisna. Waxaa laga yaabaa inaad aragto kuwa mulxidiinta kuwa radinaya. Mathalan Richard Dawkins waa kan mulxidkiinan Ingiriis Oxford jooga, waa kan buugga qoray la yidhahdo maxay, God Delusion miyaa la yidhahdaa, Wahmulilaah. Ka radinaya waa David Berlinski, Devil's Delusion buu qoraysna. Waa laa adri, waa agnostic. Laakiin isagu wuxuu leeyahay anigu one thing baan certain ahay buu leeyahay, inuu Ilaahay jirayo inaanu jirin ma ogi, laakiin waxaan certain, waxaan hubaa buu leeyahay, qoladayada saynisku, waa professor of mathematics, qoladayada saynisku inaanan caddayn karin inaanu jirin buu leeyahay. Marka waxaanuu sheegaya buu yihi Richard Dawkins wuxuu sheegaya waxba kama jiraan buu leeyahay. Waxaan hubaa saynis yahan inaanu caddayn karin Ilaahay inaanu jirin buu leeyahay, laakiin inuu jiro iyo inaanu jirin uma kala ogi buu taagan yahay. Bugiisa aragtidaasu ku bandhigaya. Idan agnosticsku waa qolo le laa adri, ma ogi. Waxaa jira group kale oo kuwaa ka gedisan oo skeptics, skepticism, humanism baa ka mid ah. Skepticsku waa mutashakik, waa shakaakiin. Iyagu inuu jiro iyo inaanu jirinba ma taagne, bini aadamku inuu wax ogaan kariyo inaanu wax ogaan karin baa muran kaga jira masalat alcilmi dhammaanteed. Wuxuu diidan yahay waxa loo yaqaano alawliyaat alcilmiya, ama waxaa jira waxa la dhaha axioms. Axiomku waa aragtida sayniska iyo xisaabtiiyo waxoo dhami ku salaysan tahay oo ah ashyaa aan u baahnayn in proof loo raadiyo oo caqliya baa jira bay leeyihin. Saa daraaddeed logics, philosophy, mathematics, science, all this waxay ku salaysan yihiin qadiyadatan, yacni shayga yar iyo shayga weyn, shayga weyn inuu ka weyn yahay kan waa masale caqliya bay leeyihin. Daliil uma baahna, daliil uma baahna. Kow kow marka lagu daro inay laba noqoto daliil uma baahna. Axiomsku waa waxa ay luga alcarabiya la yidhahda aladila albidaa'iya ama albadaaha ay ku tilmaamaan. Waa wax qofka caadiga ee bini aadamka isagoo aan waxbaranin, wax loo dhigayna aanu jirin, maanka caadigii uu garan karo. Iyagu waxay taagan yihiin, qaybo ka mida skepticismku waxay taagan yihiin, aniga waxaan ahayni ma jira mise ma jiro? I don't know bu kule inaad adigu jirto iyo inaad jirin. Waayo, wuxuu leeyahay waxa aan sheegayo dhami maskaxdaydaa sawirta, marka waa sawir maskaxdayda. Waxaa laga yaabaa buu leeyahay hadday baranbara ku eegto inay iyaduna si kale kuu arkayso. Therefore anigu xaqiiqada ma garan karo oo xaqiiqadaadu exactly waxay tahay ma garan karo. Si awgeed iyagu waxay diidan yihiin awlawiyaat alcilmiya. Iyagana skeptics ama skepticism baa lagu tilmaamaa. Haddaba innagu waxaynu u soconnaa groupkan is adkaynaya ee la yidhaahdo atheist ama ilaah ma jiro tilmaamaya. Markaynu taariikhda dib ugu noqonno, atheismku waagii hore wax yar buu ahaan jiray, afraad, qof qof, individuals. Ummad atheist ahayd taariikhdu ma hayso. Taariikhda bini aadamka o dhan kuma jirto ummad atheist ahayd. Waxaa lagu tilmaamaa taariikhda bini aadamka marka laga warramayo, waxa qoranee la arkay ee atheismka aaminsan philosopherskii ugu horreeye la tilmaamo Waa Democritus, ninkan le atom theory-ga. Waa maxaa la yidhahdaa Epicurus, daliilka ay inta badan ilaa hadda adeegsadaan ee la yidhaahdo devil's argument, daliilu shar ay weli adeegsadaan, waa ninkii lahaa. Laakiin afraad bay ahaayeen, qof qof. Qolada philosopherska hore waxaa ka dambeeyey philosopherskii muwaxidiinta lagu sheegayo ama mu'miniinta lagu sheegayo ee Aristotle, Plato, kuwaasi oo iyagu rumaysanaa Ilaahay iyo jiritaankiisa, iyagu dhammaantood wada rumaysanaa. Saddexda filosofa ugu caansan falasafadii Griigu saddexduba waxay rumaysan yihiin Ilaah iyo jiritaankiisa. Marka lasoo gaadho qarnigii 18aad ayuu soo shaac baxay inay badato waxaan atheismka la yidhaahdaa. Ha badatee, haddana mar kastaba dunida waxaa ka badan theistiska. Si awgeed waxay yidhaahdaan estimate la sameeyey matalan 2007dii, 2.3 ayaa ah bay leeyihin world populationka ayaa ah atheist. 2.3% dunida o dhan marka la isku daro ayaa ah bay tilmaamayaan. Bale waxaa la tilmaamaa haddii laakiin non religiouska o dhan la isku wada daro, kuwa atheistka, kuwa agnosticga ah, kuwa skepticska, wax oo dhan haddii la isku daro waa less than 12% bay yidhaahdaan. Matalan labada hay-adood ee ugu waaweyn ee dunida samayn jiray ixsaa'iyaadka, tirakoobka, statisticska sameeya, WIN qolada la yidhaahdo, waa World Wide Independent Network, iyo GIA. GIA du waa Gallupka qoladii le, Gallup International Association. 2000 way isku darsadeen labadii ugu waaweynaa 2012kii baan filayaa. 2012 waxay qaadeen iyagoo ay leeyihiin cayinadii ama dadkii aanu weydiinay ee si noogu jawaabay 13% ayaa noo sheegtay inay atheist yihiin. Other studies waxay sheegayaan, mathalan The Week jariidada la yidhahda ee Maraykanka ahi waxay tilmaamaysaa Maraykanka gudihiisa 1.4, 1.5 ilaa 4% ayaa ah bay leeyihiin atheist ah. Waxa ay tilmaamayaan mathalan Maraykan ixsaa'iyaadka laga qaado dhamaynta ugu badan cid dhaafisa 4% ma jirto, laakiin Yurub bay ka badan yihiin. Atheistsku waxay ku badan yihiin labada Yurub. Mathalan Eurobarometer la sameeyo, surveyadan Yurub ay samayso oo EU-du samaysay 2010kii, EU-du ixsaa'iyaadkay samaysay waxay tilmaamaysaa 20% ama 20% populationka Yurub ayaa waxay sheegtay not to believe in any sort of spirit or God, inaanay wax rawxaaniya ama wax ilaaha rumaysnayn. 20% ayaa Yurub sheegtay. Tirakoobyada marka aan tilmaamayno, guruubada qaarkood waxay jecel yihiin inay isbadiyaan, oo 1772 Baron Holbach ee filosofkii la odhan jiraa wuxuu leeyahay caruurta oo dhami buu yidhi, wax allaaliya waxaan qaangaadhin oo dhami waa atheist, waayo iyagu waxba kama oga buu yidhi Ilaahay. Marka haddii kuwaanana lagu dara buu leeyahay, tirada iyadu intan ay sheegtaan way ka tiro badan tahay. Waxaa la mid ah George Smith oo 1979, isaguna wuxuu leeyahay the man who is unacquainted with theism is an atheist because he does not believe in a God. Cid kasta oo aan caqiido loo dhigin oo dhalinyaray iyagana waxay ku tirsan yihiin buu leeyahay groupka iyaga. Waxay kaloo tiriyaan oo yidhaahdaan waxaa kaloo naga mida bay leeyihiin apatheismka. Apatheismku maan sharxin. Apatheismku waxay yidhahdaan waa pragmatic atheism, ama si kale markaynu u tilmaamno waxa weeyaan wuxuu u nooliyey sidii oo aan ilaah jirin. Isagu kamaba fekeraya Ilaahay ma jira ma jiro, doodaha kumaba jiro, laakiin wuxuu u nool yahay noloshiisu qaabkay tahay waaba wuxuu u nool yahay kaanahu inaanu ilaah jirin, ama wuxuu jeclaan lahaa Inaan Ilaah jirin qaababa u noolyahay. Kuwaana markana lagu daro buu leeyahay. Intaasoo dhan marka laysku kaayo daro, tirada iyadu intaa sheegaysaa waa ka badantay. Laakiin buggan Maraykanku qoro ee la yidhaahdo World Fact Book, ee xisaa'iyaadka caalamiga ka warrama, World Fact Book, isagu wuxuu ku tilmaamaya 2.01% 2010kii ixsaa'iyaadkooda. Waxay leeyihiin intaas baa ah dadka loo yaqaano atheist, ama aan odhan karnaa Ilaahay ma rumaysna. Si kale markaynu u sheegno, atheismka waa la kala saarsaaraa. Tacaabiir baa arki doontaan bugaagta ka warramaysa, qaar ay yidhaahdaan positive atheist, iyo qaar ay yidhahdaan waa negative atheist, iyo qaar ay yidhahdaan waa strong atheist, iyo qaar ay yidhahdaan waa implicit atheism. Strong or weak, implicit or explicit. Kuwan markaynu isku darro, erayadan qeybo ka mid ah waa kuwa isticmaali jiray mulxidkii ugu weynaa Ingiriiska ee la odhan jiray Antony Flew, ee markii dambe isagu qirtay in Ilaah jiro. 65 sannadood buu rumaysnaa inaan Ilaah jirin. Doodihii ugu badnaayee ay galaan atheistsku waa ninkii gelayey. Doodoodii koowaad ee 1950gii Cambridge University lagu galay waa odaygii matelayey. Akhirkiina waynu ka warrami doonaa wuxuu ku dambeeyey. Ayaa waxay leeyihiin qoladaasina waxaa jira positive atheist iyo negative. Positive atheistku waa ninka strong atheistka ay ku tilmaamayaan, ama waa explicit atheistka kay ku tilmaamayaan. Waa qof u taagan oo rumaysan inaanu jirin ayuu adilo raadinaya. Ama implicitka iyo negativeka iyo weakgu waa kuwa kale bay leeyihiin, ama le anigu ma oga inuu jiriyo inaanu jirin, ama le u nool sidii waxaanu jirin iyo wixii la mid a. Markaan soo duuduubo atheismka oo aynu ku tilmaamayno inuu dadka tirada yar yahay, waa dhaqan ku gaara baynu leenahay Yurub iyo intii wax ka qaadatay. Maxaan uga jeedaa? Mathalan alxadaara alislaamiya ama caalam alislaami intuu soo jiray ee hore la yaqaanay, wax atheist la yidhaahdaa ma jirin. Waa laga yaabaa kutubta haddana inaad ku aragtaan fulan waa mulxid ama waa kada iyadoo la leeyay, laakiin waxaynu leenahay waa ilxaad aan ahayn ilxaadkan ilaahnimo diidka. Saa daraaddeed mathalan Ibnu Rushd ayaa wuxuu leeyahay Carabi dhammaanteed way ictiraafsanayd biwujuudi ilbaari. Qur-aankana dee waa idinka arkay mushrikiinta haddii la yidhaahdo man khalaqa samaawaati walarda layaquulanna Allah, inay qur-aan ka buuxdo. Shahrastani oo kitaab ilmilal leh wanixal waxa uu tilmaamayaa Carabtu diin la-aanteedu waxay ku koobnayd buu leeyahay laba mas'alo: bacthi ma jiro ama afterlife ma jiro, nolol dambe ma jirto, iyo rasuul ma jiro. Ilaahay waa jiraa laakiin cidna ma soo diranin. Labadaa fikradood bay gaalnimada Carabtu ku koobnayd bay leeyihiin. Xataa Imaam Ilalusi wa Ibnu Kathiir fi tafsiirayhima iyagu waxay tilmaamayaan xataa dahariyiinta la sheegaa bay leeyihiin bacthigay diidanaayeene masaladan may diidanayn. Laakiin taariikhda caalam alislaami markaad darsaysa waxaad arki doontaa duul la yidhaahdo zanaadiqa, waa zandiiq ama zanaadiqa lagu sheego. Zanaadiqadu waa kuwa diidan shareecada ama nubuwaadka. Ma diidana jiritaanka Rabbi, laakiin waxa uu diidan yahay maxay? Nebiga iyo wixii ka dambeeyey bay diidan yihiin. Idan markaynu atheism ka warramayno, caalamka Carbeed iyo taariikhdiisa iyo xadaaradii muslimiinta oo dhan iyo wixii ku hoos noolaay oo dhan ma jira bay yidhahdeen fi taariikh waaxid mulxid la hayo, waaxid mulxid la hayo macnahan aynu sheegaynay ma jiro. Yurub lafteeda, Yurub gudaheeda wixii ka horreeyey 17th century waxay ku tilmaamaan Yurub gudaheeda inaanu wax badan ahayn ama aanu jirin, ama inuu ahaaba insult Cay inay ahayd oo qofka lagu yidhaahdo mulxid baa tahay, inuu arkayo qof la caayay inay ahayd. Awal kitaab bay yidhaahdaan, buuggii koowaad ee Yurub la qoro ee la publish gareeyo ee ilxaad ka warrama waa 1778 baa filaya, saaxibu thaqaafat alkufr siduu ka soo naqlinayo Doctor Jacfar Idriis fi kitaabihi Alfizaa'iyuun walkhaaliq. Waxay ku tilmaamayaan 1778 baa u horeeyey Yurub buug la qoro oo ilxaad sheegta. Wixii ka horreeyey Yurub may aqoonin qadiyadda tan. Haddaba waxyaabaha ilxaadka laga rumaysayey wax ka mid a ayaan tiltilmaami doonaa. Waxay isweydiiyaan su-aal ah: mulxid dhabi ma jiraa? Mulxid dhabi ma jiraa mise ma jiro? Waa gariib inaynu nahno dadka intaasa ilxaad ah, haddana inaynu idhaahno mulxid dhabi ma jira mise ma jiro. Denis Diderot waa mulxid, mufakir Faransiis oo riwaa'iya oo mawsuucada Faransiiska ninkii mushrifka u ahaa weeyaan. Isagu waa mulxid, laakiin wuxuu yidhi: aniga agtayda saddex kooxood baan kala saarayaa, buu yidhi. Mulxidka aanu aqaano mulxidka xaqiiqiga ahi, buu yidhi, waa nin kale ilaahay ma jiro saa rumaysan, daliilla u keensanaya, kaasun baan mulxid odhan karaa, buu leeyahy. Ama kuwa aan ra'yiba ku sugmaynine maalinba dhan jooga ee shukuukiyiinta ah, ama kuwan jecel in la yidhaahdo kaanama ay jecelaan lahaayeen inaan ilaah jirin, cayn qaabkaasi u nooli, mulxid uma arko. Laakiin arrintu intaa way ka durugsan tahay. Maxaanu leenahay mulxid dhabi ma jiraa? Jaamacadda tan Helsinki University ay leeyihiin Finishku, Helsinki horta waa taqaaniin, waa Yurub dhulalka ugu caansan diin la-aanta. Qolyaha aan diimaha sheeganaynin marka la isku dardaro oo dhan 28 to 60% bay dadka qaar gaadhsiiyaan. Dabeetana jaamacadda waxay doontay inay baadho: war ma jiraa dad mulxid dhabi mise waxaan waa iska yeelyeel? Dadkani ma waxay jecel yihiin un inay diinta iyo xuduuddeeda tan iyo cibaadaadka la sheeg waxaan inay ka takhalusaan uun oo waxaan baa u geynaya, mise waa belief ah inuu qofkani caqliyan ku qanacsan yahay inaan ilxaad waxa la yidhahdaa aanu jirin, yacni wax ilaah la yidhahdaa inaanu jirin? Group ka mid a jaamacadda markaa ayaa waxay sameeyeen baadhitaan ay hogaaminayso gabadh la yidhaahdo Lindeman Mariana oo doctoradii Helsinki University. Markaasi waxay ku tala gashay inay baadho malaaxida ma joogtaa mise ma joogto. Baadhitaankoodii runtii wax cajiiba ka soo baxay. Baadhitaankoodii dhowr iyo 30 qof baa loo yeedhaan rajaynayaa, institute ka mid a institutyada jaamacadda, weliba Ashford jaamacadda la yidhahda ee Maraykankiina way kala qayb gashay. Afar aqoon-yahan oo mid Maraykan yahay, saddexna ay tahay Finish yihiin, oo ay gabadhaasi hogaaminayso Lindeman Mariana la yidhaahdaba baadhitaanka sameeyey. Baadhitaankoodii waxay leeyihiin qaab bay u sameeyeen. Qofka meel baa la fadhiisinayaa, erayaa loo qoray, 30 question ama 30 statement ayuu qofku odhanayaa. Dabeetana waxay ku xidheen laba gacmood ama laba farood ayaa lagaga xidhayaa computerka. Waxaa la eegayaa ereyada markuu ku dhawaaqayo maskaxdiisu reactionka ay bixinayso iyo isbedelada ay bixinayso iyo waxay sameynayso. Siiba dee 90-aadkii wixii ka dambeeyey meelahana, intii MRI-ga iyo PET-ga iyo qalabadan cusub ee insaanka maskaxdiisa la sawiri karo iyadoo functioningka ay timina, waxaad moodaa.
Neurologyga bini aadamku aqoonta u lahaa inay aada u kocday oo u faaftay. Baxdigii ay sameeyeen waxa uga soo baxay wax aada u cajiiba. Waxa uga soo baxay, waxay leedahay, "The heads and hearts of atheists may not be on precisely the same page." Nimanka atheistka ah madaxooda iyo jidhkooda isku wax sheegi maaya bay leedahay. Mathalan, ereyada la odhanayay dhe waxaa ka mid ahaa, waxaad tidhaahdaa, "Ilaahayow, aabbahay iyo carruurtayda iyo waxaasoo dhan madhi." Qofka aan Ilaahay rumaysanayni ereygaa markuu yidhaha waa erey laqwiya de, waa waxba kama jiraan, adigoo iska yidhi bay la mid tahay, ila waa nonsense waxaad ku hadashay. Mar haddaanad rumaysanayn in Ilaah jiro, haddaad tidhahda miyu wax kaa bedelaya? Waa maya, waa nonsense baad ku hadashay. Dabeetana waxay eegeen kuwa Ilaahay rumaysan ereygan markay yidhaahdaan baqdin baa ku abuurmaysa. The same thing baa ku abuurmaya bay leeyihin kan atheistka ahina markuu yidhaahdo. Maskaxda kan qeybta shaqaynaysa ee baqaysaa kana baqaysa bay leeyihiin. Dareenka uu jidhku sheegaya bay leeyihiin ee kanuu sheegayo, the same thing buu kan kalena sheegayaa bay tilmaamayaan iyagu. Ninkii rabaa wuxuu ka heli karaa netka. Waxaa lagu faafiyey The International Journal for the Psychology of Religion ayaa lagu faafiyey 19 February 2013kii. Waxa ay baxdigooda waa 10 page buu ka kooban yahay, ciddii u baahan iyadoo PDF aad ka helaysaa. Waxay tilmaamayaan atheists become emotionally aroused when daring God to the terrible things bay yidhaahdeen. Markuu Ilaahay kala hortago erayada adadag, emotionally wuu kacayaa bay leeyihiin. Waxay kaloo heleen oo ay tilmaamaysaa ereyga God ama Ilaah marka uu isticmaalo bay leedahay, isbeddelka uu ku samaynayo the same buu ku samaynaya. Dabeetana waxay leeyihiin waxa tani ay tilmaamaysaa afka atheistka iyo jidhkiisu inaan isku meel ka warramaynin. Ama si kale haddii loo tilmaamo, xaggan soka buu qofku atheist ka noqdaa bay leeyihiin, biologically cellska unug atheista iyo ma kala jira bay leeyihin, iyo unug maxay theist ahay ma kala jiraan. Waxay tilmaamaan atheismku inaanu xaqiiqo ahayn bay qoladaas ku doodaysaa. Qolo kale waxay leeyihiin waxaa dhaca wax loo yaqaano deathbed conversions bay leeyihiin. Dad loo haystay atheist oo waaweynaa ayaa marka ay dhimanayaane naftu ka sii baxayso ayuunbay yidhahdaan, "Ilaahay baanu rumaysannahay." Walidaalika waxay soo sheegaan mathalan Jean Paul Sartre. Waa taqaanin Jean Paul Sartre, waa existentialist, waa falsafa alwujuudiya, mulxidkii Faransiiska ahaa, mufakir riwaa'iya oo filosofa, falsafada existenceka bini aadamka iyo humanka ku saabsiisan lahaa. Isaga iyo gabadhii ay saaxiibka ahaayeen, gabadha waa Simone de Beauvoir miyaa la odhan jiray, feminist groupka islaamihii hogaamin jiray caalamka ka mid ah, iyana mulxidad kale bay ahayd. Ismay qabinse waa wada noolaan jireen, waa wada joogi jireen, labadooda waa mulxid bay ahaayeen. Waxay idhahdeen markuu geeriyoonayey, naftu markay qabsatayba wuxuu u yeedhay Simone de Beauvoir. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Naa orado wadaad iigu yeedh." Waa ninkii noloshiisaba mulxidka ahaa. "Wadaad u yeedh," buu yidhi. Gabadhii way argagaxdo, waxay tidhi, "Ma adiga doonaya maanta wadaad?" "Haa," buu yidhi, "wadaad iigu yeedh." Waxay tidhi, "Haddaba qis u yeedhi maayo, cardinal baan kugu yeedhaya, ka weyn, kuwa waaweyn mid ah ayaan kugu yeedhaya." Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Na cardinaladu waa tuugo oo Ilaahay bay khiyaamayaane, kaa iga daaye, wadaad yaroo miskiin oo meelaha joogo mukhlisa, mid honest ah baan rabaa," buu leeyahy. "Kuwaa waaweyne waxooda waa bug eh, mid miskiina ii raadi." Kii baa loogu yeedhay. Markii uu yimi ayuu Sartre qirtay bay leeyihiin akhdaadiisi iyo wixiisii.
Isagoo rajaynaya amalan fi najaah ayuu qirtay bay ku tilmaamaan. Waxaa ka mid a ragga ay sheegaan philosophy Faransa ay mulxid isna ku sheegayaan, ninkii riwaayiga ahaa ee Voltaire. Qaarna waa mulxid bay dhahaan, qaarna waa maya, deism buu aaminsanaa bay dhahaan. Deismku waa dadka rabbinimada aaminsan laakiin aan aaminsanayn ilaahnimada. Yani wuxuu aaminsan yahay supernatural dunida sameeyey inuu jiro, laakiin laa cilaaqata lahu, isagaa isku mashquulay oo iska tegey, dunida tanina sidii uu dhigay bay isaga socotaa. Waa rububiyiin baa la yidhaha deism. Waxay yidhahdaan markuu dhimanayey ayuu yidhi ha laygu yeedho wadaad. Wadaad baa loogu yeedhay si uu qufraanka hortiisa uga yidhaahdo. Wadaadkii baa laakiin wuxuu ku noqday Catholic mintida oo wuxuu yidhi ilaa aad madhabka Catholiga qirtid oo aad ictiraafka samaysid mooyaane ma kuu aqbalayo, dembi dhaafka kuuma aqbalayo. Dabeetana wuu cadhoodo, intuu xanaaqu yidhi kanna iga saara. Bayaan buu qoray, waraaq la yaqaano uu leeyahay: anigu rumayn aan Ilaahay rumaysnay baan ku dhimanayaa, iyo asxaabtaydoo aan jecelahay, iyo cadowgaygoo aan necabahay, iyo inaan ka soo horjeedo khuraafaadka iyo asaatiirta iyo qurunka diimaha lagu dhex daray. Intaa bayaana intuu qoray ayay isagana naftu ka baxday bay yidhaahdaan. Waxay isweydiiyaan deathbed conversionskan markay ka yimaadaan, waxay ka sheegaan Eisenhower inuu yidhi "No atheistic in foxholes" bay yidhaahdaan. Dagaaladu markay dhacaan goobta dagaal bay yidhaahdaan atheist ma jiro. Yacni waa waqti alkurba, waqti shidda. Waqtu shidda maxaa loo leeyahay atheist ma jiro? Waxaa jira dhakhtar Maraykana oo la yidhaahdo Lawrence Brown, Doctor Lawrence Brown. Lawrence Brown waa dhakhtar indhood oo mulxid ah. Hal inana buu lahaa. Inantii baa iga xanuunsatay buu yidhi. Dabeetana inantiisii oo dhakhtarka ku jirtuu u yimi oo midabkeedii isbedelay oo aada u xanuunsanaysa. Markuu arkay inantii oo aada u xanuunsanaysa ayuu wuxuu waan quustay buu yihi. Dhakhaatiirtiina waxay igu yidhaahdeen buu yidhi ma laha, waxay u badantahay inay geeriyooto. Markaasaan iska tegay buu yidhi. Dhakhtarkanku meeshii cibaadadaan eegay buu yidhi, meelaha lagu cibaadaysto meelaha baan galay buu yidhi. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, Ilaahow haddaad jirto oo aad i maqlayso waan ku baryayaa. Isagu ma rumaysna, laakiin wuxuu leeyahy if at all haddaad jirtaba oo aad i maqasho, haddaad inantaydaa bogsiiso ay ii fiicnaato, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ku baadi doono oo diinta xaqaa raadiyo oo ku caabudo. Waan ooyey buu yidhi markaan baryadan samaynayey. Dabeetana meeshaan ka soo baxay buu yidhi, intaan oohintii iska bi'iyo iska soo maydhay ayaan dhakhtarkii kusoo noqday. Dhakhaatiirtii oo farfaraxsan baan u yimi buu yidhi. Waar maxaa dhaco? Markaasaa la yidhi si aan la filaynin ayay isu beddeshay inantaada xanuunkeedii. Waan dul imi buu yidhi, mise inantii oo wixii ka been oo fiicnaatay oo aada u waxaan rumaystay buu yidhi markaa inuu imaqlay, ila markaan ka dhaqaaqay waa tii khalaaska ahayde, inuu jiro imaqlay. At that point baan waxaan go'aansaday buu yidhi inaan baadi doono diimaha. Hadda waa nin Muslim ah, dhakhtar Muslim ah, hadda Madiina degan. Markaasaan raadiyey. Yani waxay tilmaamayaan wakhtiyada foxholka uu jiro ama wakhtiyada dhufayska lagu jiro inaanu jirin mulxid rasmiya. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, inagu kuma doodayno war mulxid matid. Hadduu isagu intuu isa soo taago o yidhahdo mulxid baanahay, khalaas, codkiisaynu aqbalaynaa. Waay qofka bini aadamkaa dembi uu galo waxa ugu loogu horeysiiyaa dembiga qiraalka ah. Qiraalku markhaatiga uu ka horeeya. Hadduu qofku intuu isagu isa soo taago yidhaahdo waxaan rumaysnay inaanu jirin, waxaynu la dhaqmaynaa Inuu rumaysan yahay inaanu jirin. Shaqo kuma lihin maxaa halkiisan ka guuxaya. Halkan markay joogto miyuu rumaysan yahay mise ma rumaysanaa? Up to him, isagay jirtaa. Laakiin maadaama isagu qirsan yahay oo leeyahay waxaan rumaysnahay inaanu jirin, waxaanu la dhaqmaynaa inuu rumaysan yahay inaanu jirin. Kow, waa maxay adiladaad wadataa baynu weydiinaynaa. In Yurub aynu soo sheegnay 18th centurygaasi wixii ka horeeyey, waxay idhahdaan Yurub waxa yaallay waxa loo yaqaano innatism. Fikraddii Yurubku aaminsanaa innatism. Innatismka oo waxaan aynu idhaahno alfitra, qof waliba inuu ku dhasho isagoo Ilaahay rumaysan. Fikraddaas ahayd fikradda caanka ee dadku aaminsan yahay. Xataa bay yidhaahdaan saynis yahanadii kiniisadda ka fogaadee ka durkay waxay u badnaayeen scientific community-gu kuwa Ilaahay jiritaankiisa aan diidanayn, laakiin u arkaya not necessary in nolosha laga qeybgeliyo. Taariikhda hore markaynu dib ugu noqonnana, waxaynu nidhi dad yar oo Epicurus uu ka mid yahay iyo wixii la halmaalay ayaa masaladaasi rumaysnaa, oo macdalat shar iyo wixii la mid ah. Waxaan isku dayay iyadana wax yaroo kooban inaan ka idhaahdo alilxaad almucaasir, ilxaadkan cusub maxaa keenay, maxaa sababay in dadku mulxidiin noqdaan? Dhowr sababoodba waa jiraan. Dhowrka sababood aan sheegayno, midi waxay ku saabsan tahay waa sababo inta badan Yurub ku gaar ah. Waxay Yurub ugu gaar yihiinna waxa weeyaan medieval periodkii, wakhtigii la joogay quruntii dhexe, Yurub asaaska cilmigu wuxuu ahaa kitaab ilmuqadas, Bibleka. Kiniisadduna waxay qaadatay aaraadii Aristo iyo Ptolemy, Potlemos culamada Carbeedna ay u qoraan, oo ku saabsan kownka iyo siduu u jiro universka, dhulku inuu taagan yahay, cadceedda iyo planetska iyo xidiguna inay dhulka ku wareegayaan, iyo aragtiyo kale waan cilmina sheegaynin, laakiin ay ka soo deduce gareeyeen fahamkay u fahmeen kitaabkooda, oo sheegaya dunida in la abuuray 404 sano qabla almiilaad, inay baabi'i doonto 404 sano bacda almiilaad. Ciise hortiina 4004 sannadood bay jirtay, Ciise dabadiina waxay jiri doontaa maxay? 4004 sannadood. Waa creationistka qoladan iminka la yidhahda, inta qeybo badan oo ka midi waxay rumaysan yihiin the young world bay yidhahdaan, dunida da'da yar leh. Waxay rumaysnaayeen oo qaateen caalamka mar qura in Ilaahay wada abuuray, oo evolutionkan iyo waxaan inaanu jirin. Evolutionka Darwin oo qura maaha, xataa kan physicska ah ee sheegaya Big Bangkan iyo waxaan kala dambeeyey waxaasoo dhami inaanu jirin. Waxay rumaysnaayeen dunidoo dhami inay ghaayo iyo xikmad ka dambaysa leedahay. Ghaayaadka iyo xikmada ka dambeeya, matalan jeegaantu, qowska sax, waxay yidhaahdaan waa ballankii Ilaahay u ballan qaaday Nebi Nuux inaanu dunida mar dambe biyo ku halaagaynin ayay jeegaantu sheegaysaa. Waxay qaateen xasharaadka iyo maxaa la yidhahaa masaska iyo waxan yaryari waa ciqaabtii khatii'adii aadame hore. Waxay qaateen diintu wadaadku Ilaahayo inuu isku xidho dadka oo aanun cidna loo dhaafaynin dembiga ilaa iyo wadaadku u dhaafo mooyaane.
Waxay noqotay sultadii diiniga ahayd iyo ta cilmiga ahaydba gacanta wadaadkay ku jirtay. Wixii ka baxsani waa shacwadiyo sixir, oo wixii intaa ka baxsani waa shacwadiyo sixir. Dabeetana medieval periodka waxaa bilaabmay aragti cusub oo sheegaysa cagsiga, oo ay wadaan niman wadaadana ah, aqoon-yahanana ah. Galileo ninkii la odhan jiray iyo Copernicus ninkii la odhan jiray, labaduba waa laba wadaad diin ahaan marka la eego, waana laba aqoon-yahan. Copernicus waxaan odhan karnaa fikraddii markaa la hayay wuu dabagediyey, oo wuxuu yidhi cadceeddaa taagan oo kuwan kalaa maxay ku wareegaya. Marka cadceeddaa markasulkowna, fikraddii hore maxay lahayd? Dhulkaa ah markasulkowna, waxa kale ku wareegaya. Wuxuu la yimi fikrad odhanaysa cadceedda ayaa ah markasulkown oo inta kaloo dhami ku wareegaysa. Copernicus fikraddan xagguu ka keenay ee tii Ptolemaeus ka soo horjeeda ee kiniisadu qaadatay? Ptolemaeus mathalan masaladu qaatay hore waxa uu soo buriyey caalamulislaami. Mathalan Ibnulhaytham wuxuu leeyahy kitaab uu ku tilmaamaya 16 ceebood oo ay leedahay Ptolemy theory, inuu dhulkuna taagaya kuwa kalena ku wareegayaan. 16 masaluu keenaya, uu leeyahy 16-kaa masaleba way burinayaan, laakiin ra'yi cusub oo kale muu tilmaamin. Waxaa kaloo ka mid a raggii la yidhaahdo bookskiisuba way soo gaadheen ninka kan Nusayruddin Tusi ama Nasiruddin Tusi ninkii la odhan jiray. Nasiruddin Tusi waa cilmiga astronomyga la yidhaahdee dunidaba dadka ugu waaweyne lagu ixtiraamuu ka mid yahay. Xawaaley waxaan filayaa 150 kitaab wax ka mida inuu qoray. Waa nin markii hore raafidi ahaa, shiicada itnay cashariyada ahaa, markii dambena Ismaaciili noqday sida ay sheegaan. Waa wasiirkii koowaad ee Holako Baqdaad markii la qabsanayey. Tataarku uu ahaa wasiir, Holaku wasiirkiisa ahaa. Ibn Alcalqamina markuu xagga kale wasiirka ah, waa labadii nina isfahmayey. Wuxuu Holako taariikhda saa ku haysaan meel la yidhaahdo Qalcatu Almut oo ay shiicadan Ismaaciiliyada la yidhahdo deganaayeen ayuu khiyaameeyo. Wuxuu yihi isu wada kaalaya, waan idan abaal marinoo waa kano hadda albaabada adigu wuu mariyey dhammaantood, wuu xaaqay. Ninkan oo aqoon-yahana ayaa la yidhi ninkani waa aqoon-yahan, wuu kala soo hadhay, wasiir buu ka dhigtay. Ninka kani markii Baqdaad la qabsaday, bugaagtii wixii la gubay mooyaane ilaa 400,000 oo kitaab wax ku dhadhow buu qaaday. Faraaqa meel la yidhaahdo oo dowalkan yarreymka ka go-ay Russianka ka mida buu awal marsad caalami ka sameeyey, meel xidigaa laga saadaaliye ugu weyn dunida markaasi. Dhowr boqol oo culammadii caalamulislaami joogay oo dhanna wuu soo ururiyey, ninkan Hoolaakana wuu soo dhoweeyey. Dabeetana meeshaas wuxuu ku sameeyey buxuuth badan oo aada hadda loo ictiraafsan yahay, oo ay ka mid tahay almasduuja ama in mathematics haddaa gashaan waxaa la yidhahda Tusi couple baa jira. Tusi coupleku waa laba daa'iro, laba circle oo isku dhex wareegaya, oo circleka hoose uu yahay circleka sare nuskii radiuskiisa uu leegyahay, oo ase linear waxaa samaynaya. Calaa kulli xaal waa fikrad uu ku tilmaamayo inuu ku buriyo Ptolemy fikraddiisa oo tan kale ku adeegsado. Copernicus waxay yidhaahdaan in ninkaa buuggiisu soo gaadhay waxa u daliila bay yidhaahdaan. Kow, sawiradu qoray laftoodii buu sawirayaa bay leeyihiin. Laba, alphabetsku isticmaalay laftoodii buu isticmaalayaa. Xataa angleska markuu sawirayo, meeshuu a u bixiyey kana e buu bixiyey, meeshuu ba u bixiyey kana b buu bixiyey. Alphabetku xataa isticmaalay bay leeyihin waa alphabetkiisii. Waxay ku tilmaamaan markii ninkan bookskiisu waxay yaaleen bay yidhahdaan Qustantiniya. Markii Qustantiniya muslimiintu qabsanaysay ayuu buuggu Vaticanka u tallaabay. Dabeetana ninkanina Catholic buu ahaa, xaggaasuu buugga ka soo gaadhay. Whatsoever, Copernicus fikraddii wuu ballaadhiyey, waxaanu ka dhigay fikrad cusub oo sheegaysa dhulkuna inuu socdo, cadceedduna inay taagantay. Horta now Physicska maanta jooga labada fikradoodba waa been. Tii lahayd dhulkaa taagan oo inta kale ku wareegaysaana waa been, tii lahayd cadceeddaa taagan oo inta kale ku wareegaysaana waa been. Labada midna sax maaha hadda, laakiin waxaynu ka warramaynaa taariikh. Wuxuu taagnaa markaasi in buuggaas buu qoray ah. Buuggaasi markaa waxaa loo arkay inuu ka hor jeedo Bibleka sidii ay u sharxeen nimankii gacanta ku hayay oo iyagu haystay fikraddii Aristo iyo Ptolemy. Galileo telescope buu sameeyey. Telescopekii uu sameeyey wuxuu fudaydiyey inuu wax badan la arki karo. Dabeetana wixii uu ninka kani calculationka ku sameeyey ee uu yidhi markaan calculate gareeyey saasaa saxa, ayuu Galileona leeyahay aragtiduna saasay waafaqsantay oo practically baa loo arki karayaa oo sida tan baa saxa. Copernicus buuggiisa lama daabicin ilaa iyo uu ka dhintay. Sanadku dhintaa la daabacay. Galiilana waxaa la saaray maxkamadda. Weliba wadaadkii markaa Popeka ahaa saaxiib bay ahaan jireen oo isku wadaaday ahaan jireen. Isaga waa loo khafiifiyey. Waxaa lagu xukumay ictiraaf, horta inuu ictiraafo ka noqdo, ictiraaf qasab uu saxeexay. Kadibna xabsi guriyeed, xabsi daa'ima intuu dhimanayo, inuu guriga ku jiro ilaa iyo intuu dhimanayo. Raggii fikradaha qaatay, Bruno, isaga isagoo nool baa la gubay. Isaga waxaa la yidhi dil dab ah, in dab lagu gubo. Fikradahaasi waxay keeneen inay kala fogaadaan ciddii science danaynaysay iyo ciddii diinta haysatay. Haddana Yurub waxay bilaabatay wixii la odhan jiray Enlightenmentka, casru tanwiir, Renaissanceka waqtiga u yaqaaniin. Enlightenmentku waa falsafad sheegaysa in caqliga la adeegsado, oo awal Christianity waxay ku salaysnayd aamin oo rumeeyo, raac wixii uu kitaabka ku qoranyay. Laakiin qoladani waxay la yimaadeen Enlightenment theory oo ah in caqligu bini aadamka hago fi ayi majaal. Dhib cusub baa soo baxday. Caqligii markay ku isticmaaleen kitaabkoodiina, waxaa ka soo baxday ceeb cusub oo sheegaysa taariikh ahaan kitaabkan inuu munxarif yahay, in taxriif uu ku jiro, inaanu taariikh ahaan sugnayn sidii la isugu soo dhiidhiibay, in la soo saaro versions kale oo aan king versionka ahayn, inay timaado kanaysta qaybo ka mida inay qirtaan jusas ka mida kitaabku inaanu kitaabkaba ka tirsanayn. Mathalan Protestant iyo Catholic waxyaabaa udhexeeya maxaa ka mid ah? Catholiga buuggooda wuxuu ka kooban yahay 73 buug, Protestantkuna wuxuu ka kooban yahay maxay? 66. Waa adigoo yidhahda Qur-aanka toddobadaa jis kuma jirto, 23 un baanu haysanaynaaye, intaasi Qur-aan maaha. Protestantku toddoba ka mida bay leeyihin kama mid ahaba kitaabka, waa been abuurad kaloo lagu daray. Intaasoo qura laguma koobine, waxaa soo baxay versions kay Protestantku haysteen laftiisa la yidhaahdo chapter hebel min verse hebel ilaa verse hebel kama tirsana, oo qaarkood laga saaro. Waxaa soo baxday matalan toddoba ka mida aqoon-yahanadoodii Jarmal inay buug qoraan, Maqaalaat wa Muraajacaat la yidhaahdo, oo buugga Darwin intuu Yurub ka sameeyey buuq in ka badan ka sameeyey oo diinta dhexdeediiya. Idan casru tanwiir laba shay baa soo baxay. Waxaa soo baxay waxay wadaadadu sayniska ku sheegayeen ee ay kitaabkooda ka soo tarjumeen saynis ahaan inaanu sax ahayn, ee kuwan ay laayeen inay ka saxsanaayeen. Waxaa kaloo soo baxday kitaabkan ay hayaan taariikh ahaan inaanu sugnayn. Marka saynis yahanadii waxay u weecdeen: kow, sayniska ha la aamino, kitaabkan yaan la aaminin, ileen qadiyad hebel buu sheegay, qadiyad hebel buu sheegay, qadiyad hebel buu, intubana scientifically baa la disproof gareeyey oo sax maaha. Saa daraaddeed hadduu Galileo wuxuu ku doodayey, waraaqduu u qoray boqoradda waxaa ka mid ahaa iyo nimay saaxiib ahaayeen Benito, waraaqduu u qoray wuxuu lahaa "The works of God and the book of God isma khilaafi karaan," buu leeyahy. Kownka kani waa shaqadii Ilaahay buu leeyay, waa Ilaahay wuxuu qabtay camalkiisii.
Buugguna waa Ilaahay hadalkiisii. Ma suurtagal aha, buu leeyahy, labadaasi inay iskhilaafaan. Ee haddii ay jiraan wax isweydaarsani, waa in si uun laysu waafajiya, ama innagaa qaldan saynu wax u fahmnay, laakiin macquul maaha, buu isagu taagan yahay, in buugga Ilaahay iyo shaqada Ilaahay inay iska hor yimaadaan. Macquul maaha, buu leeyahay, haddii erayadani kuwii Ilaahay soo dejiyay yihiin, buugganina shaqadanina ay tahay buuggii, yani camalkii Ilaahay sameeyey. Waxaa kaloo soo baxday bini aadamku inuu technologygiisu horu maro. 1595 baa awal microscope lasoo saaray. Microscopekii waxaa la arkay germs yaryar iyo bacteriyaad iyo wax. Wadaadada qaarkood awal waxay odhan jireen, waxaan idin hayee xanuun oo dhan shaydaan baa idin dureeyey, waa jibanka iyo shayaadiinta iyo beledaasaa ka qaadaan, haddii kitaabka lagu akhriyana waad iska bogsanaysaa. Qoladii sayniskana waxay dhahen, war shaydaanna ma duraynina, bacteria heshay oo bahalladan meesha marmaraya ayaa ah waxa sameeyey. Iyana waxay noqotay wax cusub oo qoladii diinta wadatay iyo ay ku kala khilaafsan yihiin. Idan qoladii diinta wadatay ama Yurub diintii taallay, diin kale maaha, tii Yurub taallay iyo science community way iska hor yimaadeen. Iska horimaadkaasina wuxuu dhalay science community inay ku qancaan kow wixii ay science ahaan u sheegaysay ay lahaayeen kitaabkaa sheegay inay been tahay oo aanu sax ahayn. Ila fikraddii Aristo iyo Ptolemy bay ka dhigeen inuu kitaabku sheegay. Tii waxay leeyihiin absolutely dee waa annagaa telescopeka ku aragno, waa wax ishu aragto, absolutely wax la rumaysan kara maaha, waxaas baa Ilaahay ka yimi maaha sax, bay leeyihiin. Second to that, waxaa timi kitaabka laftiisii in godoloolo loo sameeyo oo kuwii aaminsanaa laftoodu ay u sameeyaan. Marka waxay noqotay inay diin oo dhan ka fogaadaan. Diinka fogaadkii laba qaybood buu noqday: qolo deism qaadata, waar Ilaah supernaturally waa jiraa, dunidana Ilaah la-aan ma soconayso, walaakin kiniisadda iyo kitaabkeeda iyo waxaana waxba kama jiraan, iyo midhadh u baxay xagga ilxaadka oo iyagu leh dunidu iyadaa isugu filan tafsiir iyada gudaheeda, yaan la raadinin tafsiir khaarajiya, sharax dabadeed, explanation outside it ma jira bay leeyihin, ee within it baynu ka raadinaynaa how to explain, sida loo sharxayo gudaheedun ha laga dhex raadiyo. Isxaaq Newton ayaa la yimi fikraddiisii isaguna, gravitational theorygiisii, motion theorygiisii, waxyaabahaasi wuxuu keenay isaguna waxay ku tilmaamaan the mechanical world ama alcaalam almechanikiy, dunida tani inay si mechanical oo automatic a isaga soconayso, waxaan isaa wada shaqaynayaan. In yaroo calculationskiisii ka mid ah ayaa u saxmi waayey planetska wareegoodii oo aanu iyaga gravitationkii u dhexeeya ku xisaabtamin. Dabeetana wuxuu yidhi meelahaana Ilaahay baa soo farageliyo, marka ay istidhaahdo inxiraaf ka yara bax meeshabana waa lagu yara celiya, sidii saacaddii la buuxin jiro kale. Saacaddii berigii hore soo lama buuxin jirin? Markay yaro gaabisa maxaad samayn jirtay? Dabaduma dee markale laga soo yara eri jiro, haddana mudday sidii u shaqaynaysay. Waa just like that, buu yidhi. Markay orbitkeeda muddo wareegtay istidhaahda ka baxba, Ilaahay baa dabada ka buuxinaya, buu leeyo, way hagaagaysaa. Dabeetana Laplace baa yimi, aqoon-yahan Faransiisa, calculationskii Newton in wax ka qaldan yihiin buu arkay, wuu saxay. Wuxuu yidhi, waar Ilaah dabada ka wareejinayana ma jira, sideeday u shaqaynaysaa, adaa calculationkaagu qaldanaa, waa mechanical world, dunidani saas buu rotationka u soconaya, wax waliba saasay u soconayaan, uma baahna faragelin dabadeed. Yurub markaa waxaa ka bilaabmay waxay ku tilmaamaan cibaadat alcaql, ama in caqliga la weynweyneeyo, xadkiisa la dhaafiyo. Intaa waxaa raaca oo dhibta sii dhigay wadaadadii markii laga xoog batay, iyana waxay bilaabeen maxaakimu taftiish. Boqortooyaduna gacantoodii ku jirtay, diinta iyo suldadiina iyagaa haystay.
Wixii waxaa ka soo horjeeda in la laayo. Maxaakim la yidhaha maxaakimu taftiish bay bilaabeen, oo qofka yidhaahda dhulkaa wareegaya waa la saaraya, waa dil, weliba dil aanu dhiiggiisu dhulka u dhicin. Dil aan dhiiggiisu dhulka u dhicin waa in la gubo, adigoo nool baa dabka lagugu gubaya. Markaasaa weliba waxay yidhaahdaan qaarkood hartaqa waa bidca, yani hartaqa. Hartaqaadka ay ku xukumayeen waxay yidhahdaan qofka la dilayo tiirka lagu tiirinayo saliibkii looxaaga lacagtiisa adaa bixinaya, looyarka iyo qaadiyiinta lacagtoodana adaa bixinaya. Haddii qaarkood waxay ku xukumeen kuwa mubtadacaad ahay, kuwa yaryara ay dhaleenna waa bidco yaryaroo soo koraysa, iyagana ha la laayo, carruurtoodana qaar baa la leyn jiray. Laakiin mowtu raxma bay yidhaahdeen, geerida naxariista le iyada la leyn jirayo, sanduuq biyo ku jiraan baa kuwa yaryar iyaga lagu ridi jiray, isaga lama gubayo, saan baa loo dilaya. Hadduu ka toobad keeno yidhaahdo bes dhulku wuu taagan yaho wareegi maayo, toobaddaasi waxay kaa badbaadinaysaa in lagu gubo, laakiin dilka waad leedahay, waa lagu dilayaa mar kastaba. Taasina waxay sii noqotay in ay badato colaaddii ay isu hayeen nimanka wadaadada ah iyo nimanka saynis yahanada, colaaddii ay isu hayeen waa sii xoogeysatay. Aqoontii bini aadamkuna waa soo kordhaysay, siiba intii isha bini aadamku ay kobocday. Yani bini aadamku aqoonta sayniska waxay isku dayeen inay wax walba wax empirical, practical oo la arki kara ay noqoto. Dabeetana bini aadamku wuxuu tadwiiriyey ishiisu inay meel fog wax ka arki karto, oo ama ha noqoto telescope iyo bahladan waaweyn ee cirka iyo dayax iyo xidigaa lagu eego, ama xataa hadday hawadu yaro qasanto in gantaalla la diro cirka loo sii saaro oo telescopeku intuu cirka sare tago soo, waa in aragtida la ballaadhiyo. Ama ha noqoto waxan yaryar waxan lagu eegayo. Oo maanta Axmed Zuweylkii Masriga ahaa muxuu ku qaatay? Dee waa femto buu ku qaatay, Nobel Prize baa la siiyey waaxid Masriya, Axmed Zuweyl la yidhaahdo, California University ka tirsan. Axmed Zuweyl Nobel Prize wuxuu qaatay hal second oo loo qeybiyey 10 to power of 15 of a second reactionka dhacaya inuu sawiri karo, kene kamera lagu sawiri karo speedka ah femto. Femto waxa weeyaan kun maaha oo million maaha oo billion maaha oo trillion maaha, waa over trillion, waa 15, waa second loo qeybiyey 10 to power of 15. Yani hal second intaa loo qaybiyey timeka intaa leeg reactionka dhici kara ayuu sawiri karaa, reactionka dhici kara buu sawiri karaa. Dabeetana Nobel Prize baa lagu siiyey. Marka bini aadamku wuxuu joogaa hadda xad uu isku dayayo inuu femto wax ku sawiro, reactionka intaa dhici kara inuu sawiri karo. Iyo marka ishii xagga yaraantana waa u socotay ilaa ay wax aada u yar arki karto, xagga weynaantana waa u socotay ilaa iyo ay arki karto wax aada u fog. Taasi waxay ka dhalatay markaasi inay soo baxdo aqoon badan oo cilmiyeed. Haddana weli su-aashii waa taagan tahay. Waxaan leenahay science oo dhan isku soo dar, ilxaadku ama atheismku ma mudallal ba mise waa mucallal? Mudallal yani ma reason waxa wataba, ma rational ba mise maaha? Waayo maanta dadka atheismka aaminsanee aad bay u qayliyeen, aad bay u buuqeen, aad bay isku dayeen inay u faafiyaan. Xad bay gaadhay waagii hore qofku waa mulxid in la yidhahdo Yurub ceeb bay ahayd, insult.
Caybay ahayd, way soo tatawurtay, ilaa hadda waa la isku xaqiraa. Mathalan Maraykan xaqiraaddu xadkay gaadhsiisnayd gobollada qaarkood, North Carolina oo kale, markhaatiga ma galo distoorkoodu siduu qorayo mulxidku, waayo waa insaan xaqiir ah oo markhaatiga ma galo. Arkansas oo kale baan filayaa inaan loo dhiibi karin mulxidka any public offices, inaan loo dhiibi karin, qof la xaqira buu ka ahaan jiray Yurub waagii hore. Lakiin imika waxay isku dayeen inay bedelaan. Marka iminka waxaa jira niman la yidhaahdo Wall Street, maxaa la yidhahdaa, Wall Street Journal waxay qortay militant atheist, maleeshiya lilxaad niman la yidhaahdo, waa Richard Dawkins, waa Christopher, waa maxaa la yidhaahdaa Sam Harris, waa maxaa la yidhaahdaa, waa groupkan, waa group uu ku tilmaamo Alvin Plantinga. Alvin Plantinga waa filosofka Christianityga Maraykan ugu weyn. Alvin Plantinga wuxuu yidhi, bay yidhaahdaan, kuwa dambe buu yidhi, atheistskan dambe kama way ka daliil yaryihin buu yidhi atheistkii philosopherska ee hore but they are more noisy than them buu yidhi. Way ka dajiij iyo qaylo badan yihin, way ka buuq badan yihiin. Groupkan dambe waxay isku dayeen, kow, waxay idhahdeen homosexualitygaba magacii waa kii laga bedelo, gays loo bixiyey, magac fiican. Gaygu dee in English waa taqaanin, waxaa la yidhaha qof faraxsan oo caynkana. Marka horta magacan aan bedela bay yidhaahdeen. Waxay la baxeen hadda The Brights waxa la yidhaahdo. 2001kii meelaha mise 2003 bay socdaa banaanbax weyn baa Maraykan laga sameeyey oo ay u bixiyeen Community of Reason. Dabeetana way wadeen, magaca The Brights bay la baxeen, iyagoo isku tilmaamay inay yihiin Community of Reasonkaasi oo dad caqliga isticmaalayo caynkana. Lacag bay ka heleen iclaamkii tirada badnaa oo bookskooda qaarkood dhowr milyan baa la iibsaday. Mathalan God Delusion waxaa la iibsaday more than 2.5 million copies ayaa laga iibsaday, yacni buugga quruu millionaire ku soo noqday. Isna si uu waxa kan u hirgeliyo, Richard Dawkins wuxuu qaatay London gaadhiga cas ee baska cas ee London in lagu dhajiyo iclaan ah, waa tan iclaanaadka la kiraysto. Dabeetana wuxuu qaatay iclaan la yidhaahdo iclaankiisi meeshan ku qoray, iclaankiisa uu ku dhajinayo bahalka cas waxaa la yidhaahdaa Enjoy your life, probably there's no God." Iclaan la yidhaahdo buu lacagta dowladda hoose siiyey. Dabeetana baska cas ee London buu hareeraha kaga dhisnaan jiray, noloshaada ku raaxayso, hubanti waxaa inaanu Ilaah jirin. Waxay leeyihiin in badan oo doodahan TV-yada iyo iclaamka oo aada loogu tiro badiyey, waxaasoo dhamme waxay keensadeen inay iminka aada loo xiseeyo ama aada loo buunbuuniyo si loo faafiyo u noqdo. Haddaba insha Allah after break waxaan isku dayi doonaa inaan ka warramo Islaamka ama diin ama Qur'aan maxaa u arkaa qadiyadda tan, sciencekuse muxuu u arkaa. Kadibna argumentiskaynu toos u geli doonaa. Maxaa argumenta, maxaa dooda ee qoladani daliishanaysaa, doodanse maxaa kuwa kale ku burinayaan? Laakiin doodaha kani waa doodo iska adag. Waxaan jeclaan lahaa un inaa aydan degdegin, waana laga yaabaa su-aalo badan oo dhallinyaradu qabto inaan markaa ka jawaabi karo haddii ay la garataan argumentiska kani waxay yihiin iyo qaabkaynu usoo bandhigi doono. Marka aan hadda halkaa ku joojino. Sala allahuma calaa Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.